Araawo Cali Guudlaawe, Hirshabeelle yaa waaye cidda isbaarada u taalla?
Waa ciidamada milatariga qayb ka mid ah.
Ee ma iska tiraadisana Cabdullaahi Xaadoole u taalla?
Joog wasiir, joog, joog wasiir, joog. Waxaan ku leeyahay Sanay Cabdulla Gaab iyo Ismaan Xaadoole, haddii aad rabto Cali Guudlaawe ha ku soo marmarsimoon. Sanay Cabdulla Gaab iyo Ismaan Xaadoole ayaan rabaa, si bareer ah u dheh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lafa geel ayaga ayaa la isku jebiyaa. Lafaha Abgaal Ismaan ha isku garaacin, Cali Guudlaawana jaranjar ha ka soo dhigan. Ma waxaad maqashay reer Hirshabeelle saraakiil aan ahayn Sanay Cabdulla Gaab iyo Ismaan Xaadoole ma qabaan? Mise Sanay iyo Ismaan Xaadoolaad u dhaarsanayd? Taa horta waa su'aal adiga kuu taalla. Midda kaleetood, isbaaro in la qaado oo la suuliyo waan oggolahay, laakiin isbaarada Guri Ceel taalla ee Cadaado oo adiga aad ka soo jeeda taallo oo Ceel Aqwaan ee 10 kilomitir Gaalkacyo u jira taallo ee albaabka koofureed ee Gaalkacyo laga soo gala taalla ee aadan sheegayn hal maalin kitaab miyay ku soo aroortay? Midda Hirshabeelle taallana ma xaaraana, midda Galmudug taallana ma xalaala? Taas waa waxa aan ku weydiinayo. Wax aniga aan samaynayo dad baa i dhihi doono aaway isbaaradu. Muuqaalkan daawada.
Baabuurtan aa u jeedaan, asxaabay, waxay taagan tahay meesha la yidhaahdo Ceel Akhwaan. Waxaa loo haystaa, waxay u xayiran tahay Ceel Akhwaan ayay joogtaa. Ceel Akhwaanna waxay u jirtaa magaalada Gaalkacyo, waxay u jirtaa 10 kilomitir. 10kaas kilomitir waxay u joogaan, way geli la'yihiin magaalada Gaalkacyo. Sababta ay la geli la'yihiinna waxay tahay magaalada Gaalkacyo waa lacag baad ah oo laga rabo. Halkan oo lacag ayaa looga qaadi jiray kontaroolka Gaalkacyo, lacagta laga qaadi jiray ayaa lacag lagu kordhiyey. Lacagtaasina ma ahan lacag sharciya oo maamulka Galmudug uu ogyahay ma ahan, waa lacag shakhsiyaad meesha degan ay qaataan. Baabuurtanna dhibaato kala gedisan ayay soo martaa ilaa Cadaado ilaa iyo koonfurta Gaalkacyo. Meel kasta oon hadda marayna waxay noqotay in la mari waayo. Hadda baabuurtaas waxay taagan tahay 5 beri, 4 beri, 6 beri ayay taagan tahay. Waxayna u taagan tahay magaalada Gaalkacyo way gelayihiin. Waxaana laga rabaa lacag adugu laba jibaara, canshuur laba jibaarana adduunka meela ka jirta lama arko. Markii aan Gurceel nimaanno, boonadii Galmudug aan jaranno, Gurceel markaad timaaddo waxa lagu leeyahay yaa kaa damiina. Markaad sheegto, markaad timaaddo Ceel Dheere waxa leeyahay yaa kaa damiina. Markaad timaaddo Dhuusamareeb yaa kaa damiina. Markaad Cadaado timaaddo, gaariga haddaad lacag dhiibin xaggaa iska dhigay, haddaad lacag tuurin. Markaad timaaddo koonfurta Gaalkacyo way lacag ingiriisi hadda ku darsamaysa. Maalin kasta waxbaa ku darsama, maalinba waxbaa ku darsama. Waxaa noo sii dheeriya markaan nidhi annagu inta koonfurta Gaalkacyo nimid, koonfurta Gaalkacyo aan imaanay, aan nidhi annagu lacagtaas ma bixi karno, waxay noqotay jirdil iyo liif garaac.
Gurceelay ka bilaabataa isbaaradu, Dhuusamareebay taallaa, Cadaaday taallaa, Ceel Aqwaanay taallaa, afka Gaalkacyay taallaa. Taa yaa wax laga weydiinayaa? Taa yaa wax laga weydiinayaa? Maamulka Galmudug isbaara nooma taalluu leeyahay. Maa 21aad isbaaro dhigtaanaad tidhi oo ayaga isbaaro uma taallaa tidhi. Majin ayaa soo dhigtay isbaaradaa laga qaylinayo ee baabuurtu u faylsan tahay? Yaa dhigtay? Niyo wax yar aan kuu sheego, saraakiisha noo dhig, saraakiisha noo dhig. Isbaaro haddii ay taallo, dadka ay u taallo dowladda ayaa raadin looga rabaa, inay qaadaan looga rabaa. Yaa kugu yidhi Saneeyey u taallaa? Ma Cali Guudlaawaad ka maqashay? Ma Ismaan Xaadoolay u taallaa ayaad Cali Guudlaawe ka maqashay? Ma reer Hirshabeelle ama Mudulood ama Abgaal saraakiil aan ahayn Sanay Cabdulla Gaab iyo Ismaan Xaadoole ma qabaan maa lagu yidhi?
Ilaan Cali Guudlaawe wuxuu yidhi saraakiil ciidanka xoogga dalka ayay u taallaa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Masaney iyo Ismaan Xaadoole kaliya. Rag ka qoora waaweynaa jooga, rag badanaa meesha jooga, kuwa ka qoora yaryaraa jooga. Maxaa kuu geeyey? Maxaa ku daba dhigay Saneeye Cabdulla Gaab iyo Ismaan Xaadoole? Maxaa kaaga soo uray? Ma cuqdad gaara ayaad u qabtaa? Warniyahow, saraakiisha noo dhig. Suurad xumayn dadka aan ka dhaxayn ee reer u gaara qof aan ka yeelaynaahi ma jirto. Isbaaradu meel kastay taallaa, Galmudugay taallaa, Hirshabeellay taallaa, Puntlanday taallaa, Koonfur Galbeeday taallaa, Jubbalanday taallaa, meel kastay taallaa. Maxaa aniga iga soo uray? Ma yeeraan miyaa noqday? Mudulood waa ma yeeraan miyaa la yidhi? Mudulood waa ma yeeraan miyaa la yidhi? Dadkoodu dad ma lahan miyaa la yidhi? Waa qashanqub miyaa la yidhi? War haddii cadaaladu jirto oo daacadnimo jirto oo isbaaro la suulinayo, walaalo, waatan laga cabanayo oo Galmudug laga cabanayo oo Koonfur Galbeed laga cabanayo oo Jubbaland laga cabanayo oo Puntland laga cabanayo, meel kastaa laga cabanayo. Adeerow, dadku ma yeeraan maaha, dadku looma naxaan maaha, dadku daday leeyihiin. Noo dhig saraakiisha niyahow, noo dhig saraakiisha. Haddii kaleetood xog sugan, xog sugan intaad la imaaddo nala gar dhigo oo sidan iyo sidaanan arkay dheh. Laakiin inaad dadka dulmiso, inaad iska qabsato, inaad ceeb ku shaabadayso, in maamulka hoos loo dhigo, magaciisa been lagu dilo, qofna kama yeelayno, qofna kama haddana yeeli mayno, hadhowna yeeli mayno. Anaa kuu xaqiijinaya taa, anaa kuu xaqiijinaya. Haddii Galmudug laga qaadayo oo Jubbaland laga qaadayo oo maaragtay Hirshabeelle laga qaadayo oo Koonfur Galbeed laga qaadayo oo Puntland laga qaadayo, maasha Allah, xataa qaaditaankeeda shaqo kuma leh. Aan wada sheegno maxaa Hirshabeelle kaliya ka soo uray? Hirshabeelle kaliya maxaa ka soo uray? Yaa ii sheegi kara? Waxyaabaha qaarkood la iska qaadan maayo, waxyaabaha qaarkood maqli ma karno. War waxaan idin leeyahay, Saneeye Cabdulla Gaab isbaaro uma taallo, Xaadoolana uma taallo. Qofkii xaqiiq haayana ha soo sheego, ha keeno bannaanka, ha la yimaado. Qofkii dulmi wadana waan iska dhicinaynaa. Qof walibana qof ayaa la mid ah. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhinac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.